Booyad shidaal ka qaaday haamaha shidaalka ee degmada Berbera oo dab ku qabsaday maduleedka magaalada Berbera ayaa waxaa gargaar u fidiyey hay-adaha la dagaalama dabka. Warbixintani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Booyadan oo saaka subaxnimadii shidaal isugu jira batrool iyo naafto lagaga dhaamiyey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera kuna sii jeeday dhinaca magaalada Hargeysa ayaa dab ku qabsaday duleedka magaalada Berbera, gaar ahaan meel masaafo ahaan 20 kilomitir u jirta magaalada Berbera oo lagu magacaabo Jiifto. Dabka booyadda shidaalka sida qabsaday ayaa ka dhashay, sida la sheegay, shoodh qabsaday amaba ka kacay baytariyada dabka dhaliya ee baabuurkan booyadda ah, waxaana gurmad u fidiyey baabuurkan shidaalka siday ee dabku qabsaday kooxaha dabdamiska ee haamaha shidaalka ee Berbera iyo kuwa dowladda hoose ee Berbera. Qadarka Ilaahay, inkastoo qaybta hore ee baabuurka shidaalka siday shuf beeshay, ayaa haddana waxa ay kooxaha la dagaalanka aafada dabka ee haamaha shidaalka Berbera iyo dowladda hoose ku guulaysteen inay bakhtiyaan baabuurka qaybtiisa hore, iyaga oo dagaal xooggan ka galay inaanu dabkaasi u gudbin dhinaca haanta shidaalku ku jiro ee booyadda saaran. Inkastoo aanaan gaadhin dabka oo holcaya, ayaa waxa aanu goobta shilku ka dhacay gaadhnay iyada oo guud ahaan dabkii booyaddaasi qabsaday la bakhtiyey, shidaalkii booyadda ku jirayna oo ahaa batrool iyo naaftana uu badbaaday, balse qaybta hore ee baabuurku ay shuf beeshay. Qaar ka mid ah howlwadeennada dabdamiska ee haamaha shidaalka Berbera iyo dowladda hoose oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Saaka gaarigan oo ka soo qaaday haamaha shidaalka Berbera ayaa markuu ka soo baxay ee uu maraya halkaan dabqabsaday. Kadib waxaa warku nagu soo gaadhay annagoo joogna xerada haamaha BOT. Kadib waanu soo yaacnay, waxaanu soo qaadnay wixii aanu haan haynay, gaari yaroo fudud baanu saluudi ka gaadhsiinayaa xaajadaa bikabka halkaa taalla ee ay haamu leeyihiin. Dab waxaanu soo gaadhnay markaa dabka oo maraya foodya bagaaraha. Keliya waxaanu la tacaalay dabkaasi inuu sare u kaco u gaadho, dee sidaad arkaysaan taangiga oo dee batrool iyo naafto isugu jira. Dabkii waanu isu soo ururinay, waxaanu isugu keennay inta hore labada taayir baanu isugu keennay. Taayirkaa waanu ka kaxaynay, haddana taayirkaasaanu geynay, geedkaa noo qabsaday.
Saaka maxaad aragtay markii booyadda la dhaaminayay?
Saaka markii booyadda la dhaaminay waayir baa go'ay. Kadib waxaan ku idhi ilanka waayirkaa iska xidh, isagoo halka laga dhaamiyo ku jira filinka la yidhahdo. Marka waa ilanka wuu xidhay, kii ilanka wuu xidhay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ka dhacay qadar accident ayaalan ka dhacay booyad shidaal sidoo ka soo baxday haamaha shidaalka, kaydka shidaalka ee Berbera, taas oo marka halkan aynu taagannahay oo ah riiggii Jiifto, dhistin dheerna u jira magaalada, 20 kilo, dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada. Waxaa nala soo hadlay markiiba shaqaalaha dabdamiska ee BOT haamaha, Maxamed ayaa nala soo hadlay, si deg dega noola soo hadlay. Markiiba waanu soo dhaqaaqnay. Nasiib wanaag, iyagoo dabkii lasii tacaalaya ayaanu ku soo gaadhnay qaybteeda dabdamiska dowladda hoose. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dabkii waanu joojinay. Sidaan aragtaanba iminka gaadhiga qafaskiisa hore ayaa gubtay. Haamaha shidaalka sidiina dabku alxamdulilah wax dhibaataa ama damage muu gaadhsiin, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilah. Annagoo mar walba 24 saacadood u taagan sidaan ula dagaalami lahayn wixii aafa ah ee ku yimaada dababka iyo waxaas oo dhan, annagoo had iyo jeer iska kaashanaa BOT da iyo dabdamisyada kaleba ee gobolka joogaba, iska kaashana wixii dab ah ee emergency dhaca si loogu wada gurmado. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Weliba meel fog buu ka soo dhaqaaqay.
Sidoo kale waxaa goobta timi oo isla markiiba shidaalkii booyadda dabku qabsaday ay sidee lagu wareejiyey booyad kale oo geyn doonta kaalintii shidaalkaasi lahayd oo ku taalla magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.